Xildhibaanada iyo guddida doorashada ee qabanqaabada madaxweynaha iyo warbaahinta iyo dhammaan waan salaamayaa. Waxaan aayadda Qur-aanka Kariimka u akhriyey horta inaynu fahanno talada iyo mulkiga iyo maamulka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Qofka meeshan madaxweynaha ka noqonaya maalinta ay bishu tahay 15-ka Mey, Ilaahay agtiisa waa ka qoranya subxaanahu wa tacaala, isaga ayuunbaana bixiya. Sidaa darteed qofku waa inuu ku iimaan qabaa haddii Ilaahay uu u qoray subxaanahu wa tacaala inuu meeshan madax ka noqdo iyo mulki, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyo. Midda labaad, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Innakum lataxrisuuna cala alimaara wa inahaa khizyun wa nadaama yowma alqiyaama," aw kama qaala nebiyu sal Allah alay wasalam. Waxaad ku dadaalaysaan inaad xukunka iyo talada gacanta ku dhigtaan oo dadka aad u talisaan baad ku dadaalaysaan, laakiin maalinta qiyaamo waa murug fara badan weeye. Waayo haddii qofku uu mas-uuliyadda ka soo bixi waayo, Ilaahay hortiisa subxaanahu wa tacaala qiyaamaha waxa uu ku mutaysanayaa cadaab iyo naar. Waxyaabaha ugu naarta fog ama cadaabka ugu kulula addoonka gaadho waxaa ka mid ah melikun kadaab, qof boqor ah ama madax ah ama madaxweyne ah oo beenaalo ah. Innagu maanta siyaasaddeenna inta badan waxaa saldhig u ah qofku inuuna xaqiiqada sheegin oon runta sheegin. Waxaa kaloo aayadda Qur-aankan akhriyo hore ku jirtaa, qofku marka uu talada gacanta ku dhigo uu mulkiyo, ila marka hore Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacala, Ilaahay baana ka qaada, laakiin qaabka Ilaahay u bixiyo iyo qaabka Ilaahay uu uga qaado qofka way kala duwan tahay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa." Boqortooyada iyo xukunka iyo talada qofkaad doontaad siisaa, laakiin marka laga qaadayo Ilaahay sidaa ma odhan. Wuxuu yidhi: "Watanzicu almulka miman tashaa." Xukunka iyo talada iyo boqortooyadana ciddaad doonto waad ka siibtaa. Sababtu waa maxay? Waa laga siibaya leannu waa ku dheggan yihi kursiga. Si ciyaar ciyaara oo muxuu ahaa fudud loogama dego, loogama tago. Marka Ilaahay waa kaa siibaya. Sidaasay runtii u kala duwan tahay. Waxaan jecelahay inaan barnaamijka aan gudagalo oo aan kelimaad kooban ka idhaahdo, maadaama halkan aan isu soo taagay inaan hoggaanka dalka runtii aan qabto. Waa kuma Ridwaan Xirsi Maxamed? Waa laga yaabaa dad badan oo hadda muxuu ahaa runtii baarlamaanka iyo ku jira dee inaanaan aqoon isu lahayn. Marka wax yaroo kooban baan raba inaan ka sheego. Magacaygu waa Ridwaan Xirsi Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa 1966-kii. Waxbarashadana dabcan magaalada Hargeysaan ku qaatay waxbarashadeeda hoose ee dugsiga hoose iyo dhexe iyo muxuu ahaa dugsiga sare intaba, Technical Institute Hargeysa. Jaamacadda ilaa iyo markaasi master degreega iyo PhD da runtii iyadana aan register gareeyey waxaan ku sameeyey dalka Suudaan. Markii dambe waxaan macallin ka noqday 1996-kii ilaa 2003-dii waxaan macallin ka ahaa jaamacadaha Yemen. Laba jaamacadoodoo Yemen ayaan runtii macallin ka ahaa. Waxaana dhigi jiray af Carabiga oo Carabta lafteeda ayaan af Carabiga aan u dhigi jiray. 2009-kii waxaan ku biiray baarlamaanka Soomaaliya, ilaa 2016-kiina baarlamaanka ayaan ku jiray. Laakiin ka hor 2003-dii waxaan ku wareegay safaaradda Soomaaliyeed ee Sanca, oo aan markii hore ka noqday la taliyaha arrimaha dhaqanka, markii dambena la taliyaha arrimaha siyaasadda. 2014-kii waxaan ka mid noqday golihii wasiirada wakhtigaas, iyo anoo ka noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha diinta. Runtii intaas waa in kooban aan doonaya inaan ka idhaahdo taarikh nololeedkayga oo kooban. Waxaa isweydiin leh, buuggaa laga yaabaa inaad ka akhrin doontaan barnaamijkayga faahfaahsan, laakiin waxay ahayd buugga ama wakhtiga ka hor in la qaybiyo ama kadib in la qaybiyo, waayo waxaad ku mashquulaysaan inaad akhrisataan. Maadaama waxyaabaha ku qoran wakhtiguuna saamaxaynin runtii inaan meeshan ka sheego, waxaan jecelay inaan dul maro si aan wakhtiga u beekhaamiyo. Dabcan waxyaaba isku midaa laga hadlay, waxyaabaha aad looga hadlay dastuurku waa ka mid, laakiin anigu dastuurka waxaan aaminsanahay laba meelood baa ciladiisu iyo mushkiladiisu ay taagan tahay. Midi waxa weeye dib oogidda dastuurka oo xukuumadihii hore oo dhammaan ay ku fashilmeen.
Midna waa ku dhaqanka dastuurka. Dastuurka aynu aaminsannahay inuu habayn iyo hufid iyo wax ka beddel u baahan yahay ayaa haddana inta inoo taalla aan lagu dhaqmin oo laga tallaabsadaa oo wixii la rabo mararka qaarkood la iska sameeyaa. Marka haddii Ilaahay idmo, waxaynu u baahnay dastuurkana in lagu dhaqmo, dib u eegid saxana lagu sameeyo. Arrinta labaad waa garsoorka iyo cadaaladdu aad looga hadlay. Runtii waxa aad looga naxa ah in shacabka Soomaaliyeed meelaha hadda ay dowladdu ka taliso aanay jirin kalsooni badan oo garsoorka lagu qabo meelo badan. Sababtuna waxa weeye garsoorkaa dadkii loo dhiibay ee mas'uulka ka noqday ama muxuu ah ka shaqaynayey in aanay tayadoodii wax badan ay ka maqan tahay. Cadaaladdii inaanay oofin baa laga yaabaa, ee ku dhaqankii muxuu ahaa qawaaniintii disto u yaallay muxuu ahaa garsoorka inaanay ku dhaqmin baa laga yaabaa. Dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa kaloo runtii aan aaminsannahay oo kulligeenan ka hadalnay maxkamaddii dastuuriga dalka ilaa maqan. Sababay maqantay lama yaqaan. Ilaa 2012-kii maxkamad dastuuriga lama dhisin. Nin waliba markuu xukunka fuulo waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay haddaad maxkamad dastuuriya dhisto ama golaha adeegga garsoorka aad samayso, taladaadii way mataanowday oo taladii markaasi waa lagula yeeshay. Waxaa kaloo muhiima garsoorku inuu noqdo garsoor madax bannaan oo ka madax bannaan fulinta iyo baarlamaanka labadaba. Waxaa ku qoran buugga arrimaha bulshada, arrimaha gudaha oo federalismka runtii ay kow ka tahay, arrimaha dibadda oo ah laba qodob oo muhiim ah. Qodobo badan baa ku qoran, laakiin waxaa nuxurkeedu uu noqonayaa madax bannaanida dalka runtii inaan ilaalinno iyo inaan iska joojinno faragelinta dibadda. Dalkeennu waxaa naafeeyey in aynu u nugulnahay faragelinta dibadda, inaynu u nugulnahay. Waxaad maqlaysaa dowlad hebla ayaa lacag keentay, dowlad hebla ayaa doorashadii la sugayaa oo bal waxay keenta ayaa la eegayaa, dowlad hebla ayaa arrintii maxay tahay gacanta ku hayso inuu doonayna inaanu u daba fadhiisanno. Dalka Soomaaliya wuxuu ahaa dal, wuxuuna yahay dal madax bannaan oo haybaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisuba runtii ay xooggan tahay, meel istaraatiijiyana ku yaalla. Marka labada arrimoodba waa in laga baxaa oo meesha ay ka baxdaa. Arrimaha bulshada dabcan inaan ku celiyo ma rabo, waxyaabihii murashaxiintu dhammaantood way sheegeen: in wax laga qabto caafimaadka, in wax laga qabto waxbarashada, in wax laga qabto deegaanka, in wax laga qabto muxuu ahaa horumarinta reer miyiga. Waxaasoo dhan meesha ayaad ku arki doontaan. Arrimaha dhaqaalaha iyadana waa sidoo kale, oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo muxuu ahaa dhammaystirka sharciyada maalgashiga, ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ee dalkeennu uu leeyahay iyo soo saariddiisa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa laga yaaba inaad meesha aad ku aragtaan. Sidoo kale dowlad wanaagga. Dowlad wanaagga waxa bays u ah la dagaalanka musuqmaasuqa iyo eexda iyo qaraabakiilka iyo muxuu ahaa inaad ninjeclaysiga iyo xulufaysiga, waxaasaa bays u ah. Intaa haddaan ku dhaafo arrimaha guud ee aan kaga hadlay barnaamijka markaa ii diyaarsan, waxaan jecelay saddex arrimood inaan si fiican u taabto oo dila dhegaysataan. Saddexdaa arrimood, arrinta koowaad waa arrinta diinta weeye. Arrinta diinta runtii waa very important weeye. Dastuurkanna waxaa ku qoran qodobka labaad, waxaa ku qoran Islaamku waa diinta dowladda. Waxaa faqraddiisa labaad ku qoran diin aan Islaamka ahayn laguma faafin karo dalka. Waxaa kaloo qoran lama soo saari karo sharci aan waafaqsanayn mabaadi'da guud ee shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Qodobka saddexaad dastuurkuna wuxuu qorayaa dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, iyo iyadoo waxaanu ilaalinayaa maqaasidda shareecada iyo ujeeddooyinkeeda. Sidoo kalena waxa uu xoojinayaa cadaaladda bulshada. Qodobadaasi waa qodobo aasaasi u ah dastuurkeenna, laakiin ma lagu dhaqmaa? Su-aashu waa taas weeye. Dadka qaarkood waxaan doonayaa inaan tajribo aniga isoo martay idinka sheekeeyo. Markaan ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha diintana aan ahaa, waxaan golaha wasiirada markay oon soo bandhigay Shuruucda aynu doonayno golaha wasiirada in laga ansixiyo oo baarlamaanka loo gudbiyo waa in wasaaraddayda la soo mariya. Wasaaradda arrimaha diintu waa inay soo approve garaysaa, leanna waa inaan hubinnaa inay shareecada islaamka waafaqsantahay in kale. Rag saaxiibada golaha wasiirada ka mid ah waxay yidhaahdeen, war wadaadka shabaabkaa inaga qabta, wadaadka shabaabka ah xageebu ka soo baxay? Dhibta taallaa waxay noqotay oo diinteennii suubanayd iyo sunnihii nebiga sal alla alay waslam iyo qur-aan kariimka ahaa aynu u dhaxaynaa maanta dad leh oo nimanka hadda muxuu ahaa inala dagaalamaya oo dadka intii kale gaalaysiinaya oo shareecadii islaam kale annaga keliya ayaa ku oogan oo taagan iyo in kale oo ka carartayba. Oo haddii lagugu maqlo shareecada islaamkaynu dabaqaynaa, waa taa lagu leeyay waxa laga yeedhan lahaa waa ninkaasi waa shabaab. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin diintu inay ku koobnaato qofka iyo addoonka iyo Ilaahay dhexdiisa oo aanay soo dhaafin, oo cibaadada salaadda iyo soonka iyo. Laakiin waxaan doonaya inaan idiin sheego, xataa salaadda nebigu Qur'aanka kariimka Ilahay wuxuu ku yidhi: ina asalaata tanha can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay kaa reebaysaa xumaanta iyo munkarka ayay kaa reebaysaa. 2 daqiiqa dee waxaan u malanaya 15-kii waa la soo yarayey, 2 daqiiqaad soo hadha buu yidhi. Marka horta arrimaha diinta waxa weeyaan waa qodob muhiima runtii aan doonayay inaan ka hadlo. Arrinta kale een doonaya inaan ka hadlo waxa weeye arrinta amniga. Amniga waxaa bays u ah nolosha oo dhan baa bays u ah. Haddii amni la waayo, waxaa imanaya darxumo iyo gaajo iyo dhibaata imanaysa. Ilahay wuxuu qur-aanka ku yidhi: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Aayad kaloo qur'aan Ilahay wuxuu ku yidhi, wuxuu sheegay: wadaraba allaahu maalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illaah faadaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawf bima kaanuu yasnacuun. Amnigana runtii waxaa tiirar u ah awood ciidan oo xoog leh inaynu dhisno iyo dib u heshiisiin inaynu galno oo kooxay naga soo hor jeeda si dhiigga daadanaya loo baajiyo. Labadaa qodob baa tiir u ah. Maadaama wakhtigu cidhiidhi yahay, qodobka saddexaadeen doonaya inaan ka hadla waxa weeyaan arrinta Somaliland. Waxaan jecel inaad si fiican u dhegaysataan. Saaxiibbaday aad bay uga hadleen. Waxaa la soo qaaday arrinta Somaliland marka laga hadlayo in barnaamijyada qofka ugu wanaagsan uu yidhaahdo: walaalaheenna Somaliland wixii ay tabanayaan waxbaanu ka qabanaynaa. Runtii waxaan jeclay inaan sheego qadiyaddu cumqiga ay leedahay inaynu dareenno. Waxaa kala dhantaalan midnimadii Soomaaliya baa kala qaaran ee 60-kii laysu keenay oo isu yimaadeen Somaliland iyo Soomaaliya isu yimaadeen. Arrintaasi intay dhantaalan tahay, qaran Soomaaliyeed oo mid ah oo dhismaya ma jiro. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay sida loo address garaynaya looga hadlaya qadiyaddu inay ka duwan tahay. Qadiyad cod lagu raadiyanayana ma aha. Waxaa la isweydiiyaa, wadahadal baa Soomaaliya Somaliland u bilaabmay, laakiin wadahadalkaasi halkee buu maraya? Waxaan anigu aaminsanahay wakhtigii uu bilaabmay ilaa maanta, marna xildhibaan baan ahaa, marna ra'iisul wasaare ku-xigeen baan ahaa, wasiir baan ahaa, Somaliland arrinta wadahadallada serious bay ka ahayd. Waxaa la mariyey golayaasha ay leeyihiin, baarlamaankaa la mariyey, guurtidaa la mariyey, xukuumaddaa la mariyey, xisbiyada qarankaa la mariyey, laakiin halkan serious lagama ahayn. One day golaha wasiirada lama keenin wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland oo lama address garayn, baarlamaankana lama gelin oo lagama hadal. Waxay ahayd malaf qofku uu damco in maalin markaa shir la isugu yimaado oo lagaga wada hadlo keliya ayay runtii taagneed. Waxaan aaminsanahay Somaliland maxaa ka maqan? Dadka qaar baa yidha caasimaddaanu siinaynaa, madaxweynea la siinayaa. Anigu waxaan aaminsanahay inaanay arrintu intaa ahayn, ay ka xeel dheer tahay. Waxaanan qabaa haddaa halkan aan madaxweyne ka noqdo, waa one minute igu dara idinkoo raalliga. Waxaan aaminsanahay haddii aan madaxweyne ka noqdo in aan furaha xalka qadiyaddaasi aan gacanta ku hayno oo barnaamij cad iyo qorshe cad runtii aan ka leenahay. Waxaan doonayaa, waan soo gabagabaynaya, may, one minute, one minute idinkoo raalliga, waan dhammaynayaa.
Waqtigii waa kaa dhamaaday, musharax, waa mahadsantahay.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa arrinta ku saabsan, may, waan soo gebagabaynayaa.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta ku saabsan madaxweynenimada iyo cidda xaq u leh oo la leeyahay dad gooniya bay ku suntan tahay. Waxaan aaminsanahay dadka ku suntani iyaga ayaa codka bixiya. Waxaan aaminsanahay codkiinna inaadna siisaan oo aan madaxweyne ku noqonno oo aynu ku jabinno sistamka ee ku maxay tahay qoriisu dhiibka ah inaynu ku jabinno ayaan runtii aaminsanahay. Waa mahadsantiin.